Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordha dirirta 23 casho jirsatay oo u dhexaysa dalka Maraykanka iyo Israel oo dhanah iyo Iran oo dhanka kale dirirta ka joogta. Waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, hadalkii saakay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay oo saameynta xoogga leh ku yeeshay suuqyada adduunka iyo sixirka la kala siisanayo saliidda adduunka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee waxaa saakay aroortii hore barta uu ku leeyahay social mediaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku qoray in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in labadii maalin oo lasoo dhaafay ay dhexmartay Maraykanka iyo Iran wadahadal miro dhal ah, oo uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in wadahadalladaasi ay ataa dhacaan. Waxaa kale oo uu sheegay in uu hadalladaas ay keeni karto in xal loo helo dirirtan 23-ka casho socota oo qolo ay faa'iido ugu jirto midna aysan jirin. Marka arrinkan waxa uu sheegay in haddii wadahadalladan ay sii socdaan ay keeni karaan ama ay horseedi karaan in xabad joojin buuxda ay timaado, in nabad la kala qaato oo dalka Maraykanka iyo dalka Iran ay xabad joojin kala qaataan. Arrinkan ayaa waxa uu imaanayaa, baa la yidhi, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka isaga oo kolley qolyo u soo marayo, sida lagu xamanayo Bakistan oo kale, in ay wadahadal dhex dhigtay dowladda Bakistan, Iran iyo Maraykanka oo ay baryahanba ku mashquulsaneed in ay dhexdhexaadiso. Waxaa intaasi dheer madaxweynaha dalka Maraykanka in uu bedelay codkii uu kula hadli jiray waddanka Iiraan iyo siyaabihii uu oga hadli jiray. Hadalkiisa markaa aragto iyo sida uu u qoray, waxaad dareemaysaa in si ay xushmadi ku jirto oo uu u xushmadaynayo waddankaas inay waddan yihiin buu ula hadlay. Madaxweynaha waxa uu sheegay in arrinkanna uu keeni karo xalkama dambaysa in laga gaaro dhibaatada iyo diriirta halkaa ka jirta. Sidaas si lamid ah waxa uu sheegay wadahadalladaas awgood in ay sababtay inuu joojiyo wax kasta oo ku saabsan in la garaaco oo la baabi'iyo korontada dalka Iiraan. Iiraan ayaa iyada dhankeeda waxa ay sheegtay haddii powerka ama korontada laga garaaco in ay ayadana garaaci doonto Khaliijka korontadiisa, sidoo kale inay baabi'in doonto oo dhulka ay ku dari doonto korontada dalka Israel. Sidaas si lamidana waxa ay sheegeen in meelaha biyaha lagu safeeyo oo desalinationka loo yaqaano oo saliid looga saaro cusbada inay iyagana burburin doonto, taas oo ah tan keliya oo ay ku nool yihiin wadamada Khaliijka, maadaama biyo aysan haysan, badda ayaa biyahooda loo macaaneeya. Marka sentarada lagu macaaneeyo, sida ay sheegeen Iiraaniyiinta, waxaa iskale dalalka Maraykanka. Taas waan target garayn doonaa, bay yidhaahdeen. Korontadoodana waan target garayn doonaa oo waan bartilmaamaysan doonaa. Sidoo kale haddii annaga nala geliyo mugdi oo black out nalagu sameeyo Iran, Israelna waxaan ku samayn doonaa, bay yidhaahdeen, inaan iyagana koronto la-aan dhigno oo aan black out aan gelino. Marka arrinkaas madaxweynaha wuu ka laabtay oo wuuna joojiyey, waxaana uu ku xiraayey markii horeba korontada waa idinka garaacaya markuu lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka, wuxuu ku xiraayay shardi ah in ay marinka Xurmus ay furaan. Marinkaas ayaa waxa uu sheegay in 5 casho wakti ah uu siin doono madaxweynaha dalka Maraykanka inta uusan ku dhaqaaqin tallaabada ka garaacidda xagga korontada ee Iiraan. Marka arrinkan ayuu wuxuu sheegay shantaa casho in ay ku kala ogaan doonaan wararkii ugu dambeeyey iyo waxa ka soo kordhi kara iyo meesha ay ku dambeyso wadahadalkan ayuu ku ogaan doonaa, buu yidhi. Haddii shantaa casho xal lagu gaari waayo, dee dagaalka meeshiisii ayuu kasii socon doonaa, laakiin waxa uu rajo badan ka muujiyey in xal laga gaarayo. Waxaa marka arrinkan uu keenay suuqyada caalamka, Dow Joneska, Nasdaqa, alaabahan maaragtay suuqa markii saakay uu furmay 9 a.m. subaxnimo ay ahayd, 9-kii subaxnimo markii ay ahayd oo suuqa uu furmay, caalamka waxa ay kor u wada kaceen points fara badan. Sida hadda Dow Joneska wuxuu kor u kacay 872 pointi oo u dhiganta, baa la yidhi, 1.9% inuu kor usoo kacay. S&P 500-ka waa suuqa isagana sixirka lagu kala investorska ay lacagta ku kala iibsadaan, isagana kor ayuu usoo kacay, almost another 600 points kor usoo kacay. Baryahan dambe dhan hoos bay u socdeen, bahalkuna wuxuu ahaa red, laakiin maanta waxaad moodaa hadalka madaxweynaha ka soo baxay awgiis In uu kor u kacay oo ay rajo fiican ka qabaan in hawshan diriirtan lasoo afjaro oo ay dhammaato. Waxaa kale oo isna war fiican noqday oo hoos u dhac weyn uu ku yimi sixirka la kala siisanayo saliidda caalamka, taas oo markii ugu horreysay inta diriirtan ay bilaabatay ka hoos martay $100. Waxaa haddeer saakay uu ku waabariistay suuqa saliidda hadalkan madaxweynaha kadib in uu $90 uu gaaro suuqyada midkood, suuqyada kalena hoos usoo degtay $10 oo ay gaartay $100 meelaha barkood. Shalay ama Jimcihii waxa uu ku xirmay $110 fuustadii, maanta $90, $30 ayay hoos usoo dhacday. Waxaan ka rabaa $20 ay hoos usoo dhacday fuustadii, waana wax weyn oo la dareemi karo marka ay noqoto sixirka la kala siisanayo saliidda caalamka. Marka arrinkan waxaa sida la sheegayo, inkastoo aan la xaqiijin, wadahadalladan dhexdhigay Bakistan, Iran iyo Maraykanka oo dhexdhexaadinaysay. Waxaa kale oo adduunka uu la yaaban yahay Israel. Haddii Maraykanka iyo Iran ay wax isku raacaan, Israel iyada maxay tahay danta ay ka leedahay dagaalkan? Ma sii wadi doontaa dagaalka ay kula jirto Iran, mase way joojin doontaa haddii Maraykanka uu joojiyo? Marka arrinkan isaga ah waxaa aad iyo aad looga warhayaa miidiyaha iyo saxaafadda dalka Maraykanka. Su-aalahan ayaa la isweydiinaya: Israel maxay ujeedkeeda uu yahay, maxayse rabtaa inay samayso? Waxaa kale oo iyadana cadaadiska madaxweynaha dalka Maraykanka saaray kadib markii Xurmus ay xirtay waddanka Iran, waxaa dhacday in la waayo saliiddii, gaaskii adduunka uu kala gadan jiray. Waxaa kale oo la waayey oo aad muhiim ugu ahayd dalkan Maraykanka iyo dalalka kaleba heliumka, bahasha la yidhaahdo oo oxygenka dadka neefta aan jiidi karin, bahasha afka loogu xiro oo haamaha ay jiitaan odayaasha iyo waxaas, dadka neefta qabo ama neef qabatooga uu qabo. Heliumkaasna waa la waayey oo wuxuu soo mari jiray baa la yidhi marinka Xurmus. Waxaa kale oo la waayey waxyaabihii daawooyinka lagu sameynayay oo pharmaceuticalska ahaa. Waxaa kale oo kasii muhiimsan wax dhanba oo adduunkaba inuu gaajo u dareemo ku sigtay, waxaa la waayey bahashan lagu bacrimiyo beeraha ee fertilizerka. So waxaan oo dhan waxay ku xiran yihiin oo ay soo mari jireen marinka Xurmus. Xurmusna meeshii looga wareegayay Iiraan waa ay duqaysay. Marka arrinkan waxa uu keenay in marka koowaad la waayo saliiddii, marka labaad la waayo oxygenkii oo heliumka, marka saddexaad la waayo qalabkii lagu samaynayey iyo daawooyinka wixii laga samaynayey ee pharmaceuticalska ahaa ee farmashiyaalka ay ku samaynayeen daawooyinka. Waxaa ugu sii muhiimsanaa oo la waayey de gaaskii korontada lagu shito, guryaha lagu kululeysto ee LNG-ga, gaaskaas oo ah gaaska dabiiciga ah oo isna ay baabi'isay Israel, ay ka baabi'isay ceelasheedii Iran, Iranna ay ka baabi'isay ceelashii ugu weynaa ee iska lahayd ee Qatar. Marka arrimahan ayaa waxay keeneen inay cadaadis ay ku keenaan madaxweynaha dalka Maraykanka in uu ogolaado at least ugu yaraan inuu wada hadal ka galo arrinka Iran. Sidoo kalena waxa ay keeneen inay soo dedejiyaan in at least maanta ay ogol yihiin Maraykanka in ay la hadlaan Iran oo noqon weyday sidii laga filayey, oo haddeer danta ay qasabtay in lala hadlo. Marka arrinkan ayaa ugu dambeeyey oo saakay kasoo kordhay waddanka Iran iyo wararkeedii. Waxaa kale oo jira in mas-uuliyiin u hadlay waddanka Iran ay sheegeen in wax wada hadala oo ay og yihiin oo Maraykanka ay la galeen aysan jirin. Hase yeeshee, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka uu arrinkan sheegay, wadamo badan ayaa soo dhoweeyey. Suuqana waxaa laga dareemay in uu sare u kac suuqeed ayaa laga dareemay iyo hoos u dhac saliideed oo xagga saliiddii la kala gadanayay ayaa iyadana halkaa ku dhammaatay. Marka wixii kaloo ka soo kordha, insha Allahu tacaala, waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.